Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Isku soo noqod wanaagsan. Maxaa soo kordhay? Haddii aad i aragto muuqaal kale, wax baa jira oo soo kordhay oo Bariga Dhexe ah. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kalena sii share garee muuqaalka, saaxiibadaada la wadaag. Waxa ugu yaraa samey karto waa inaad muuqaalka noo like garayso, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga aad inoogu reebto. Waa maalin Talaada oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha Maaja sanadka 2026. Magaciigu waa Xasan Aweyse. Iiraan waxa ay sheegtay in ay dabagal ay ku hayso meelaha uu tegayo, xafiisyada uu kulamada kula yeelanayo iyo sidoo kale dhammaan dhaqdhaqaaqyada ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Hadda shiishka ayaa saaran, ayay tiri dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Maxay uga dhigan tahay Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan damaceedii ku saabsan in ninkan ay kaga takhalusto? Warbixin ayaa daawan doontaa. Adiguse maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad igula wadaagi doontaa. Maxaa ka jira in la weeraray xafiiska madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian? Mascuudse hadal uu kooban uu soo dhigay bartiisa X ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Warbixinadii ugu dambeeyey xiisadda dhinaca Iiraan iyo sidoo kale Khaliijka udhexeysa, warshadihii iyo shirkadihii ugu waaweynaa ee Amazon iyo kuwo kale ayay Iiraan ay weerartay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa dhammaantoodii. Soo dhawaada. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Ramadaan kariim daawadayaal. Weli waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoogu caawiso barteeda YouTube ee Xasan Aweysa. Waxaynu fiirin doonaa dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in ay dabagal ay ku hayso Netanyahu iyo goobaha uu shirarka uu ku qabanayo. Mid ka mid ah taliyayaasha sare ee waa la taliyayaasha sare ee hogaamiyihii la dilay ee Iiraan ee Khamenei ayaa sheegay in ay dabagal ay ku hayaan goobaha uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. La taliyaha ugu sareeya ee Khamenei ayaa yidhi: "Waxaan sidoo kale si buuxda u haynaa dabagal meelaha uu Netanyahu kulamada uu ku qabto." Iiraan ayaa tan iyo intii la dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Cali Khamenei waxa ay sheegayeen in ay bartilmaameysan doonaan madaxda ugu sareysa ee Israel. Shalay waxaa soo baxayay ilaa iyo gelinkii dambe warar sheegayay in laga takhalusay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo muddo ku dhow 10 saacadood isagu warbaahinta laga waayay, inkastoo markii dambe uu isaga oo kormeeraya goobo lagu xasuuqay Israa'iiliyiin oo ay Iiraan ay gantaale ay ku duqaysay kasoo muuqday. Balse hadda Iiraan waxa ay si cad ay u sheegatay in ay dabagal ay ku hayso meelaha uu tegayo, meelaha uu shirarka ku qabanayo iyo dhammaan dhaqdhaqaaqadiisa. Tani waxa ay dowladda Iiraan ay doonaysa, ayaa la yidhi, inay ugu argudo Ayatollah Cali Khamenei. Khamenei ilaa hadda lama aasin. Dowladda Iiraan waxa ay ku tala jirtaa yaa loo dili karaa oo dhiiggiisa loo daadin karaa si ninkani durbo loo aaso. Ilaa haddase hadafkeeda ma aysan gaarin dowladda waddankaasi Iiraan. Balse ilaa iyo 160 askari oo kuwa Maraykanka ayay warbaahinta Iiraan ay xusiisay in looga takhalusay weerarado aada u adag oo ka dhacay dalkaasi Baxrayn, gaar ahaan magaalada Manama, saldhigyadii ay dowladda Maraykanka iyo NATO halkaasi ay ku lahayeen oo gebi ahaanba shaqadii joojiyey. Haddaba sidee ayaad u aragtaa dabagalka ay Iiraaniyiintu ay ku hayaan ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu? Suurtagal ma tahay in ay ugu argudi karaan wadaadkoodii ruuxiga ahaa Ayatollah Cali Khamenei? Aragtidaada waa kuu gooni, adiga ayaa hoos qaybta commentiga iyo lagu wadaagi doonaa. Waa hagaag. Iiraan waxa ay duqeysay xarumaha mid ka mid ah shirkadaha ugu muhiimsan ee Imaaraadka. Amazon ayaa dabayaaqadii Isniintii ku dhawaaqday in laba ka mid ah xarumaheedii xogkeediska, data centers, oo ku yaala Imaaraadka si toosa loo beegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, taas oo hakad gelisay adeegyada keedinta xogaha ee qeybo ka mid ah Bariga Dhexe. Shirkaddu waxa ay sidoo kale sheegtay cusboonaysiin lagu daabacay boggeedii kormeerka xaaladda adeega in xarunta ay ku taalo Baxrayn ay iyaduna waxyeelo ay kasoo gaartay weerarada loo adeegsaday diyaarada aan duuliyo lahayn oo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay iyadu ay weeraradaasi ay u adeegsatay. Haddaba daawadayaal, markaan waxaynu fiirin doonaa maxaan ka ognahay weerarka la tilmaamayo in lagu qaaday xafiiska madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian. Ciidamada Israel ayaa sheegay inay weerareen xafiiska madaxweynaha Iiraan. Waxaana helnay war cusub oo ka yimid ciidanka Israel oo sheegaya in ciidamadooda cirka ay garaaceen xarunta hogaaminta nidaamka Iiraan. Bayaan ay soo saareen Telegramka ciidamada IDF waxay ku sheegeen in hub fara badan lagu riday xafiiska madaxweynaha iyo golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan.
Waxay inta ay ku dareen in hay-ad tababar military iyo kaabayaal muhiima oo kale ee nidaamka sidoo kale la garaacay. Hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa la sheegay inuu isticmaali jiray xaruntaasi. Sidoo kale ciidamada Israel ayaa sheegtay in Khamenei in ay ku dileen xaruntiisa intii lagu guda jiray weeraro ay iska kaashanayeen Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Haddaba maxay kula tahay weerarkani lagu qaaday xarunta madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Oo aynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. 2 maalmood uun ayuu magacawnaa. Kanaalka Alcarabiya ayaa tabinaya in la dilay wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, 2 maalmood kadib magacaabistiisa waxaa la dilay ninkii lagu bedelay wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Iiraan. Ninkan oo lagu magacaabo Majiid Ibn Rida waxa uu horey u bedelay wasiirkii hore ee gaashaandhigga, Casiis Nusayr Zadah, oo duqeyn lagu dilay maalintii Sabtida ahayd. Hadda waxaa soo baxaya in laga takhalusay, sida warbaahinta ka agdhow ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay sheegayaan, wasiirkii difaaca cusub ee waddankaasi Iiraan. Ciidamada Israel waxa ay shaaci ka qaadeen inay bartilmaameysadeen qof sare oo Iiraaniyaan ah magaalada Teheraan weerar ka dhacay, balse ma aysan sheegin cidda ay tahay. Ciidamada Israel waqti dambe oo maanta waxa ay shaaci ka qaadeen in ay bartilmaameysadeen xarun si aadah loo ilaaliyo oo ku taala caasimada dalkaasi Iiraan ee Teheraan. Ciidamada Israel waxa ay sidoo kale ay soo cusbooneysiiyeen, ayaa layidhi, in ay sii wadi doonaan howlgallada militari ee ka dhanka ah dowladda waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa ay garaaceen meelo ay ka mid tahay magaalada Teheraan ee caasimada waddankaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel, Effie Defrin, waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Israel ay bartilmaameysadeen meelaha ugu muhiimsan ee nidaamka dowladda waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa waxa uu ku sheegay nidaamyada heer difaac ee dalkaasi Iiraan ee cirka iyo sidoo kale baddaba in intoodii ugu badnaa hadda la burburiyey. Sidoo kale waxa uu hadalkiisi inta uu ku daray, Iiraaniyiintu hadda waxa ay doonayaan, ayuu yidhi, wadahadal, balse waa ay soo daaheen, ayuu yidhi, ma aqbali doono wax wadahadal ah. Teheraan waxa ay 1dii bishii Maaj ay shaacay ka qaaday in la dilay wadaadkoodii ugu sareeyay ruuxiga ahaa, Ayatollah Cali Khamenei, wasiirkii difaaca, abaanduulkii ciidamada militariga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la dilay taliyihii ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan iyo la taliyihii golaha amniga qaranka ee waddankaasi, Cali Shamkhani. Madaxweynaha dalka Mareykankana Donald Trump waxa uu shaaca ka qaaday in 40 ka tirsan saraakiisha ugu sareysay ee Iiraan ay ka takhaluseen 28kii Februaayo lasoo dhaafay. Israel waxa ay subaxnimadii Sabtida ay sheegtay inuu bilowday weerar ay ku dooneyso in ay kaga reebto dowladda Iiraan inay hesho barnaamijka hubka nuclearka iyo gantaalada ridada dheera. Xukuumadda Washington waxa ay tilmaamtay in ay sii wadi doonto howlgallada military ee ka dhanka dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Iiraan yaa ku dhex jira oo sidan uga dhex shaqaysanaya? Marka laga soo tago gantaalada hawada ka soconaya, yaase dhexdoodii ka dhex shaqeynaya? Ma sirdoon Mossad mise sirdoon Iiraan dhexdeedii ah ayaa iyagu iska shifaya? Maxaa keenay in wasiirkii muddo 2 maalmood oo keliya magacaabnaa in Israel si fudud ay uga takhalusto? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warbixinada iyo falanqeynta arrimaha caalamka, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe xilligan ay ka taagan. Waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan hanjabaadtii ugu dambeysay, albaabadii naarta ayaa ku furmi doona, ayay u direen Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Aljaziira iyo sidoo kale dhinacan iyo kanalka Alcarabiya ayaa arrimahaasi wax ka qoraya. Dagaalka oo galay maalintii afraad ee Iiraan, Israel iyo Maraykanka u dhexeeya. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan maanta oo Talaada waxa ay direen hanjabaadtii ugu weyneed, waxaana ay tilmaameen in ay weerar culus ay ku qaadi doonaan Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Afhayeen u hadlay ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, Maxamed Naini, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in cadowga Israel uu sugi doono weeraro ciqaab ah oo isdabajooga, albaabada naarta ayaa ku furmi doona, ayuu yidhi, sida hadalka uu dhigay. Dowladda Israel iyo sidoo kale Maraykankaba waxay la kulmi doonaan, ayuu yidhi, cawaaqib aada u daran, waa sida uu soo tabinayo TV-ga qaranka ee waddankaasi Iiraan. Sidaasi ay jirto, Israel waxa ay sii xoojisay weeraro cusub ay ka geysanayso waddankaasi Iiraan. Sidoo kale wariyaasha kanalka Aljaziira ayaa iyagu waxa ay ku soo waramayaan in ay jirto meelo badan oo qiic uu ka baxayo oo ay Israel ay weerartay.
Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxay wacad ay ku mareen inay u aargudi doonaan wadaadkoodii ruuxiga ahaa Aayatollah Cali Khamenei. Israel tan iyo markii ay duqeyntu ay ku bilowday dalkaasi Iiraan waxay ku dishay 787 ruuxa tan iyo maalintii Sabtida ahayd, sida hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Iiraan ay tabinayso. Waxaa jirta ayaa la yidhi ilaa 153 magaalo waddankaasi Iiraan ah in ay la kowsadeen duqeymaha ad adag ee ka imaanaya dhinaca iyo Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Shan qof ugu yaraan ayaa ku geeriyootay magaalada Hamdaan ee galbeedka waddankaasi Iiraan, sida ay tabisay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA. Warar kale ayaa jira dad dhaawac ah oo sida ay tabinayso wakaaladda Associated Press, inkastoo ay dowladda waddankaasi Iiraan ay shaaci ka qaadayso in xaaladan oo kale dadka ay dhabar adeegaan ayna sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dhinaca iyo Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Waagaag daawadayaal, wixii aragti fikir ah waxay igula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Weli waxaad daawanaysaa barteedii channelka iyo muuqaalkan oo aanan ku falanqeynayno warbixinadii ugu dambeeyey xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, Maraykanka iyo Israel tan u dhexaysa. Waxaynu fiirin doonaa duqeymaha culculus ee weli ku soconaya wadamada Cumaan, Imaaraadka iyo Qatar. Imaaraadka waxaa la weeraray xarumihii keydka shidaalka ee magaalada Fujeyra, halkaasi oo gantaal ay ku dhufteen dowladda waddankaasi Iiraan. Warbixinadii ugu dambeeyey duqeymahaasi oo kale haddii aynu fiirino, Teheraan waxa ay sii wadaa ayaa la yidhi weerarada ka dhanka ah wadamada Khaliijka. Sacuudiga waxa uu ogaaday ayaa la yidhi in gantaalada loo soo mariyo dhinaca iyo dalkaasi Ciraaqa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa ay shaaci ka qaaday in uu jiray isku dayo dhowr ah oo lagu weerari rabay garoonka Xamd Adduwali ama caalamiga ah, waana ay fashiliyeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maajid bin Maxamed Al Ansaari, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in weerarada dowladda Iiraan ay qaadayso keliya aysan ku koobnayn xarumaha military, balse hadda ay kusoo darsoontay guud ahaan dhulka waddankaasi Qatar. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxreen ayaa waxa ay seeriga digniinta ay ka yeelisay waddankaasi muwaadiniintooda waxaa loogu baaqay in ay galaan goobaha aaminka ah ama goobaha dhulka hoostoodii ah. Sidaas ay jirto, saldanada Cumaan goob shidaalka lagu keediyo ayaa la weeraray. Diyuurad aan duuliyo lahayn ayaa weerar ku qaaday, sida ay jebisay wakaaladda wararka ee saldanada Cumaan. Wakaaladda waxa ay leedahay waxaa jira in sidoo kale weerar culus uu la kulmayo degada dalkaasi Cumaan. Waa hagaag daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa wadamada Khaliijka? Maxaa keenay in dowladda dalkaas Iiraan ay si aan loo meeldayin oo kala sooc lahayn ay u weerarto xarumaha muhiimka ah ee wadamadani Khaliijka ah? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbixino ay soo kordha gadaal ayaan kaaga soo tabin doonaa, balse sidee ayaad ku heli doontaa? Waxaad ku heli kartaa inaad subscribe aad saarato barteeda YouTube, sidoo kale gambaleelka aad furato. Hoos qaybta hoose faalada ama commentiga aragtiyada ayaad igula wadaagi doonta. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.